Waxaa laga yaabaa inaad maalin walba hesho afur dhammaystiran, balse taa beddelkeeda waxaa jira dad aan haysan afur iyo cunto midnaba. Haddaba waxaa jira dhalinyaro mutadawiciin ah oo ku bohoobay ururka Gabiley Taakula Charity, oo ah urur loo aasaasay afurinta walaalaha baahan. Dhalinyarada ururkan ayaa sanadkii labaad si xidhiidha u wada barnaamijkan lagu afurinayo walaalaha muxsiniinta. Halkani waa xarunta ay dhallinyaradani ku diyaariyaan barnaamijka Afuri oo qayb ka ah dhismaha markiska Umahaatul Muuminiin. Dhalinyaradani waxay tagaan suuqyada iyo xaafadaha magaalada Gabiley, waxa ay raadiyaan qof baahan oo bannaan fadhiya si ay u afuriyaan. Waxaana dhalinyaradani Gabiley Taakula Charity ay maalin walba afuriyaan in ka badan 250 qof ilaa 300 oo qof. Waana barnaamij dadka danyartaa dareensiiyey inay dadkoodu la daran yihiin mar walba. Dhalinyaradani ayaa maalgelin ka helaa walaalaha muxsiniinta ah ee kala duwan oo sanad walibana barnaamijkani kala qayb qaata. Waxaana sanadka barnaamijkan Afuri Walaalka dhalinyaradani ka damaanad qaaday gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo ah samafale inta badan ka qayb qaata barnaamijyada lagu caawinayo danyarta. Waxaana uu sanadkii horena qeyb laxadle ka qaatay barnaamijkani, sanadkana maayarka ayaa damaanad qaaday barnaamijkaba. Farxaan Cabdi Ciise oo gudoomiyaha ururka Gabiley Taakula Charity ee Afuri Walaalka, waxaana ka waramayaa barnaamijkan.
Dhalinyartani Gabiley Taakula Charity ee Afuri Walaalkaaga Baahan, qorshaha waxaa la bilaabay 2020. Sanadka waa sanadkii labaad ee xidhiidha si xidhiidha ay weliba dhalinyartani mutadawiciinta ee reer Gabiley ay u fulinayaan. Intoo ay Ramadaan 3 tahay, maalintii koowaad waxaa lagu afuriyey 200 oo qof, maalintii labaad waxaa lagu afuriyey 227 qof, maanta waa maalintii saddexaadna waxaa lagu afurinayaa 281 qof oo danyarta magaalada ku noola. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Gabiley, gaar ahaan duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo muddadaas 30-ka maalimooda naga kafaalo qaaday 250 qof in la afuriyo. Taas kasakota labaad, waxaan u mahadnaqaynaa markiska Umahaatul Mu'miniin, hooyooyinka markiska Umahaatul Mu'miniin oo goobta aanu ku shaqaysanno xafiiska iyaguna siiyey. Si guud baanu ugu mahadnaqaynaa hooyooyinka umahaadka.
Nimco Ismaan Sheekh Maxamed waa gudoomiye ku-xigeenka ururka, waxaana ay ka waramaysaa ururkan iyo waxa uu qabto.
Magacaygu waa Nimco Cismaan Sheekh Maxamed, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka Gabiley Taakula Charity amba Afuri Walaalka. Koley ururkani waxa weeyaan urur mutadawacnimo oo dhalinyar ku midoobeen, juhdi iyo waqti badan geliyey oo bulshadooda tabaalaysan inay caawiyaan iskugu u midoobay.
Khadar Muuse waxa uu ka mid yahay xubnaha ururka, waxaana uu ka waramayaa barnaamijkani iyo hadafka dadka ay doonayaan inay afuriyaan.
Maanta oo ay bishu 3 tahay Ramadaan, waxaa la afurinaya oo 281 suu walaalkiinba sheegay, laakiinse ujeeddada aan u wadnaana ay tahay in ilaa 500 oo qof iyo wixii ka badan baanu afurin karno. 250 waxaa dowladda hoose naga qaabishay.
Suhayb Saacad sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ururka Taakula Charity, waxaana uu yidhi:
Waxaan joognaa markiska Ummahaat Muuminiin, annaga maanta oo maalintii saddexaad rabaa taa u diyaar ah inaanu soo qaybino afur dhan 281 qof afurkood, inay ugu soo tartamaan khayrka iyo dadka tabaalaysan dadkooga. Waxaa lagu jiraa waqtiyo adag ay geeridu badan tahay oo xanuunadu badan yihiin oo abaaray jiraan. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa innagoo sadaqada soo horreysiina.